Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan haddii eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa ka faa'iidaysiga biyaha roobka.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahayn, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Biyuhu waxay ka mid yihiin walxaha Ilaahay dhulka dushiisa dhigay kuwooda ugu muhiimsan uguna waxtarka badan. Waxaa ku xidhan jiritaanka nolosha noolayaasha kala duwan ee ku uuman arlada. Sidaasi oo ay tahay, sanad kasta waxaa jira inaynu helno xaddi badan oo biyaha roobka ah, kuwaasi oo aynaan uga faa'iidaysan si wanaagsan, iyagoo si fudud u gala badaha. Waxa ay tanina geysiisay in bulsho ahaan iyo qaran ahaanba in aynu sanad kasta ka cabanno ama abaar saamaysa dadka iyo dunyada. Sanadkan waxaa dalka guud ahaan ka jira oo saamaysay dadka iyo dunyadaba abaar daran, inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhanka kale qeybo ka mid ah dalka ka da'ayeen roobab lagu qabowsaday, islamarkaasna gobollada qaar ay galeen jawi roobaad. Haddaba sidee ayaa looga faa'iidaysan karaa biyaha roobka? Waa qodobka toddobaadkan aynu ku eegi doono barnaamijka deegaanka. Waxaa marti noogu ah Injineer Aadan Daahir Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee aqoonta wanaagsan u leh dhanka biyaha. Injineer Aadan, waan kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Cabdicasiis, waana kusoo dhowahay barnaamijka.
Waa tahay Aadan, mar kale waan kuu mahad celinayaa. Haddii barnaamijkeena aynu gudagalno, ugu horreyntii bal waxaad si guud uga warantaa biyaha iyo faa'iidooyinka ay nolosha iyo arladaba u leeyihiin.
Biyuhu waxa weeye shayga koowaad ee nolosha muhiim u ah baynu odhan karnaa.
Waayahay.
Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay wajacalnaa min almaai kula shayin xay, wax noola oo biyo ka maarmaya ma jiraan, hadday dhirtii tahay iyo hadday xayawaankii tahay iyo hadday bini aadamkii tahay, noloshu biyaha kama maaranto. Waa tiirka koobaad ee nolosha ama waa baahida ugu muhiimsan ee noloshu u baahan tahay biyuhu. Marka waxaa kala duwan markaa biyaha siyaabaha inuu isticmaalno oo inaynu cabno iyo inaynu adeegyada kale ee nolosha ku qabsanno, in dhirtii iyo daaqii oo inoogu baxaan oo xoolihiina ay si intifaacsanayaan ama inaguba beerihii aynu u isticmaalayno. Marka dhinacnaba biyaha ayaga ugama maarano. Marka muhiimadda koobaad ee nolosha baan ku tilmaami karaa, wax kasii muhiimsani ma jiraan.
Waa tahay. Haddii aynu dib ugu soo noqonno maalmihii ugu dambeeyey, waxaa gobollada qaarkood, siiba galbeedka iyo bariga qeybo ka mid a ka daayey roobab lagu qabowsaday, iyadoo sidaynu ognahayna dalka abaar baana ka jirtay oo bulshooyin fara badan saamaysay. Roobabkaas dadka qaar waxay isweydiin karaan maxay yihiin?
Waxa kala duwan wadamada dunidu siday roobabka u kala helaan iyadoo ku xidhan tahay juqraafiyadooda iyo cimiladooda ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Inagu wadankeena sida caadiga ah waxaynu helnaa laba xilli baynu roob helnaa oo waaweyn, xilliyada waaweyn oo ah gu iyo dayr.
Waa tahay. Waa tahay.
Laba xillina abaar baynu ku jirnaa oo ah xagaagii iyo jiilaalkii.
Waa tahay.
Haddaba xilliga xagaaga ee xilli abaareedka ah dhammaadkiisa dhinaca waqooyi ama gobolada waqooyi ee wadanka xeebta eegaya waxaa ka da'a roob gaara oo aan dhulxeebeedka iyo inta kusoo dhadhow aan aada u dhaafsiisnayn.
Waa tahay. Waa tahay.
Roobka waxay Soomaalideenu u taqaanaa karan. Oo maadaama xilligaa xagaagu dhammaadkiisu xilli kulayle a yahay, xaddi badan oo biyaaba ka uumi baxaya biyihii badda. Dabeetana xaddigaa biyaha uumi baxayaa ma aha biyo gaari kara oo u tallaabi kara dhulka intiisii kale oo wadankii wada gaari kara.
Waa tahay.
Marka waxay ku ekaanayaan uun inta xeebta soo eegeysa ama u dhadhow. Waxaa laga yaaba roobkaasi inaanu dhaafin wixii Hargeysa koonfurteeda ku soo dhow, weliba inaanu Burco oo kale, inaanu Sheekh xagga waxba badan u dhaafin, Sanaag oo kale dhinaca xeebta xigta iyadana inuu helo, iyo dhulxeebeedka oo dhan ilaa awda, gobolka Awdal isagu dhulxeebeed buu u badan yahay majoritigiisu, inuu wada helaa laga yaaba. Marka roobka xilligan da'aya waa karan oo ku kooban dhulxeebeedka iyo inta ku soo dhow. Marka waddanka inuu wada gaadho inta badan lagama yaabo.
Waa tahay. Waxaa jirtoo kale saad sheegtay in laba xilli aynu helno roobka, gu iyo dayr. Dayrtii oo kale iyada roobkeeda ama waktiga la filan karayo?
Dayrtu innaga sida caadiyanka ah waxay noo bilaabmaysaa hadda bishii sagaalaad baynu ku jirnaa.
Waata.
Marka bisha 10aadba haddii la gaadhaba waynu filaynaa dayrta inay bilaabanto, oo 11aad iyo 12aad iyo 10aadan soo socota, saddexdaa bilood baynu u naqaanaa inay roobka ugu badani uu ina heli doono haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waxaa laga yaabaa in dee cimiladii adduunka oo isbedelaysa iyo oo kolba xilli isu bedelaysa iyo duruufta kale ku xidhan jawiga in bil uu dib u dhaco ama bil soo qadimo, way dhici kartaa.
Dib u dhici karo. Waa tahay, aad waad mahadsan tahay. Markaynu Somaliland oo ka hadlayno, xaddiga roob aynu helnaa waa uu badan yahay, inkastoo dalalka qaar ay dee inaga badan yihiin. Haddana waxaa la yidhaahdaa helitaanka biyaha roobka ee sanad kasta aynu helno sidii loogu talagalay ugama faa'iidaysano, oo inta badan dee badaha ayay galaan. Taasina waxayna geyeysiisaa in aynu sanad kasta iyo xilli kasta ka cabanno abaar markaaynu soo food saarto dal ahaan. Waa maxay adigu farsamooyinka iyo nidaamyada kala duwan ee aad is odhan karto waa looga faa'iidaysan karayaa biyaha roobka ee xilliyada kala duwan aynu helno?
Horta Cabdicasiis, ugu horeyn biyaha inagu aynu ku nool nahay aynu intifaacsanaa inta badan horta waa biyaha roobka uun.
Waata.
Ama ha ahaadaan kuwa roobka oo dhulka dushiisii galay oo harooyin iyo balliyo iyo webiyo aynu ka cabayna ha ahaadaan, ama ha ahaadaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo iyaga laftarkooda asliyan ka yimi biyaha roobka, oo biyaha underground waterka la yidhahda dhulka hoostiisa laga soo saaray riigaga iyo ceelasha aynu kula soo baxnaa waa biyihii roobka oo dhulka galay uun, meel kale kama imanin.
Waata. Waata.
Marka horta marka koobaad biyahanu isticmaalnaa waa biyihii roobka.
Waata.
Haddana waxa weeye marka ay dhulka hoostiisii galaan waxaa loo yaqaanaa biyaha dhulka hoostiisa oo underground water baa loo yaqaanaayo.
Waata.
Waa biyo tacab badan u baahan iyagu in la soo saaro u baahan. Biyaha roobka oo ah yacni markay toos roobkii uga yimaadaan dhulka oogadiisii intay joogaan ee aanay dhulka hoostiisii gelin, intaa ka faa'iidaysigeeda ayaan filayaa in looga jeedo isticmaalka ka faa'iidaysiga biyaha roobka.
Waata.
Dhowr siyaaboodba waa looga faa'iidaysan karaa oo laba ugu muhiimsan tahay. Biyaha roobka waxaa laga faa'iidaysan karaa ka faa'iidaysi ama qabasho toosa in lagu sameeyo, oo si toosa loo qabto dhibcaha roobka, oo inagu aynu naqaano biyaha mijaroorada aynu ka cabno oo kale, biyaha ku dhacaya oogada sare ee dhismayaasha ku dhacaya iyo mashaariicda ku dhacaya, in toos loo qabto biyaha roobka dhibcaha ka dhacaya.
Waata. Waata.
Taasi waa hab. Habka labaadna waxa weeye markay dhulkii gaadhaan ee dhulkii ay ku dhacaan ay qulqul sameeyaan in iyagana la joojiyo. Waa labadaa farsamo ayaa marka hore ugu muhiimsan.
Waata.
Oo biyaha roobku markay dhulka ku dhacaan saddex weji bay maraan, saddex jid bay maraan. Imaa inay dhulkii dul qulqulaan oy noqdaan biyo qulqula oo daadada noqdaan, iyo inay dhulkii hoos u galaan oy ku biiraan biyihii dhulka hoostiisa ku jiray, iyo inay dib u uumi baxaan oy atmosfeerkii ama gibilkii sare hawada ku noqdaan.
Waata. Waata.
Marka qaybtii dhulka hoostiisa ay noo gashay sida keliya looga daba tegi karaa iyadu waxa weeye in dee la soo saaro oo tacabkaa la geliyo ama riigag ama ceelal gaagaaban laga qodo.
Waata.
Biyihii dhulka atmosfeerka dib ugu noqonaya, gibilka hawada ugu noqonayana, iyagu mar labaadba iyagoo rooba inoo di'i doonaan oo werwer lagama qabo.
Waata.
Xaddi badanna ma aha marka loo eego labada kale.
Waata.
Laakiin biyaha ugu badan ee socodkooduna ugu dheereeyo inagana khasaara uguna xaddiga badan lehi waa biyaha qulqulka noqonaya dhulka dushiisa soconaya.
Waata.
Kuwaasaa muhiima marka iyaguna in la qabto. Marka waxaa loo qaban karaa haba badan baa iyaga loo qabtaa.
Waata.
Waataynu nidhi biyihii guryaha dushooda ku dhacay iyaga mijaroor baa ku filan in lagu qabto, taangiyo loo sameeyo, baraaga loo sameeyo, allahuma salli calaa Maxamed, deetana sidaa lagu qabto.
Waata.
Weliba biyaha mijaroorada mashaariicda ay muhiimka u tahay marka guryaha iyo laga tago, guryaha caadiga marka laga tago, waxyaaba meelaha ay muhiimka u tahay waxaa ka mid ah hudheelada, waxaa ka mid ah cusbitaalada, waxaa ka mid ah warshadaha, waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee biyaha badan u baahan oo dhammi waxay samayn karaan baraago waaweyn iyo taangiyo waaweyn ee biyaha roobka ee mijaroorka ay ku qabtaan.
Waata.
Waayo hudheelada waxaa laga yaaba biyaha ugu badan inay u isticmaalaan xalid iyo maydhid iyo karin.
Iyo nadaafad inay u isticmaalaan. Biyahaas badan ay qabanayaan baahiyahaasoo dhan bay ka kafayn kartaa, xataa haddii ay ka werwersan yihiin cabitaan ay uga werwersan yihiin mijaroorkii. Taas waa mijaroorkii. Biyaha kale dhulka dushiisa qulqulaya iyagana habab badan baa loo qaban karaa. Waxaa loo qaban karaa in dhaamam biyo xidheena lagu joojiyo oo dooxyada iyo laagaha waaweyn ay marayaan gidaar laga dhiso biyo joojiye ah oo la yidhahdo dhaam ama biyo xidheen la yidhaahdo in lagu joojiyo, sida mashruucii hadda ugu dambeeyey Gabiley laga fuliyey oo kale, iyo in balliyo caadiya laga sameeyo. Balliyadan moosku ku wareegsan yahay naqaano, iyagana waa lagu qaban karaa. Siyaabaha kale loo qaban karo waxaa ka mid a biyuhu cabitaanuun ma aha, waatan hore usoo sheegnaye, in socodkooda la joojiyo si ay dhulka u galaan oo ay u quudiyaan biyihii underground waterka ahaa. Riigaga ayay quudin karaan marka la joojiyo, dhulka hoos u gelayaan, deetana ceelasha biyahoodiiba kor usoo kacaya, biyo badan baynu ceelashii ka helaynaa riigaga ahaa. Ama dhirtii baynu u qabanaynaayo waxay ka hortegaysaa nabaad guurkii. Markaan biyaha socodkoodii joojino, nabaad guurkii baynu iyadana la dagaalanay, dhirtii baynu biyo badan siinay, dhir badan iyo daaq badan iyo waxa soo noqonaya deegaantii dabiiciga ahayd ayaa si fudud usoo noqonaysa. Marka hababka looga faa'iidaysan karo waxaan kusoo ururin karaa qabashada tooska ee biyihii mijaroorka la qabanayo iyo qabashadan dadban ee marka dambe qulqulka noqdaan hababkaa loo joojinayo.
Waa tahay. Marka Somaliland oo kale aynu ka hadlayno, marar badan baa laga hadlaa qabsashada biyaha roobka, haddana sida la rabay loogama guuleysto ama loogama faa'iideysto. Maxay yihiin caqabadaha aad is oran karto way hortaagan yihiin ama way hor istaagi karayaan inaynu ka faa'iideysano dal ahaan biyaha roobka?
Wallaahi laba caqabadoodba way noqon kartaa. Mid horta waa wacyigelin oo dadkii dee in la yidhahdo biyaha roobkaa la qabsadaa mooyaane, bulshadii caadiga ahayd farsamooyinka ay u qaban lahayd ma garanayaan.
Waa ta. Waan garta.
Markaa wacyigelin badan bay u baahantahay horta oo guryaha lagu sameeyo. Sidoo kale marka la rabo xaddi badan oo biyaa in la qabtana, oo dee biyihii roobka ahna oo kuwa dhulka qulqulayana, iyaguna waxay u baahan tahay farsamadeedii, technical bay u baahan tahay, sidii dhaamamka loo dhisayey, sidii balliyada loo dhisayey, qaababkii loo joojinayey, aqoon bay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay kuwaas iyagu dhaqaalay u baahan yihiin, oo mashaariic dhaqaalo u baahan oo inay dowladdu fuliso ama cid kale la kaashanayso fulisho ama communitygu iska wada kaashato oo faham badan loo yeesho ay horta kuwaas u baahan yihiin. Laakiin isticmaalka kooban ee biyaha roobka ee mijaroorada ee la qabanayo ee guryaha iyo bulshada fudud loo qabanayo, waxa weeye taasi wacyigelin bay u baahan tahay, dadkii la tuso, meelo lagu tijaabiyo, faa'iidada leedahay la fahamsiiyo, taasay u baahan tahay. Marka caqabaddu waxa weeye wacyigelinta oo inagu yar iyo mashaariicda waaweyn ee biyaha lagu qabanayo sida dhaamamka oo kale fahamkoodii iyo aqoontoodii ay nagu yar tahay.
Waa tahay. Inta ogaalkaaga ma jiraan nidaamyo ama qorshayaal loogu talagalay ka faa'iideysiga biyaha roobka oo aba ka dowlad ahaan ama bulsho ahaan aynu leenahay?
2021kii bishii saddexaad wasaaradda biyuhu, khayraadka biyuhu waxay qabatay shirweyne ballaadhan aanu ka qayb gallay oo ahaa shirweynaha ka faa'iideysiga biyaha roobka ay u bixisay. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in ay bulshada ku wacyigelinayso sidii biyaha loo qabsan lahaa, inay iyaduna ka qayb qaadanayso farsamadii iyo fahamkii hababkii biyaha loo qaban lahaa. Waxaa kaley soo bandhigeen in wasaaradda laftarkeeda ay ku tijaabiyeen berekado waaweyn oo dhulka hoostiisa oo biyaha lagu qabto, si wasaaradda isticmaalkeeda bal horta iyadoo ay tusaale u noqoto inay kaga maaranto inay biyo kale soo doonato. Dhakhtarka weyn oo kale inay ku tijaabinayaan maalinta way Xuseen iyo jaamacadda Hargeysaba. Marka waxaan ogahay mashruucaasi inuu horta bilow ahaa 2021kii. Haddii kaa lasii dardargeliyo oo xarumaha dowladda iyo mashaariicda dowladdu ay leedahay iyo mashaariicda dadka ka dhexeeya sida iskuullada iyo cusbitaalada iyo meelahaasoo dhan loo wada sameeyo, bulshaduna halkaasay ka fahmi lahayd, aqoonta ay kaga dhiiran lahayd.
Waa tahay. Iminka oo kale waxaynu ka hadalnay in qabsashada biyaha roobka oo kale laga yaabo mararka qaar in dhaqaalo badan ku kici karto. Waa maxay siyaabaha ugu jaban ama islamarkaana ugu faa'iidada badan ee aad soran karto biyaha waynu uga faa'iideysan karnaya marka dhaqaalaheena aad ku salayso?
Waxaynu uga faa'iideysan karaynaa hababka ugu fudud ee dee loo qaban karaa horta dee qofku inuu biyaha gurigiisa kusoo dhacaya qabtaa, iyadu waxa weeye waa wax fudud oo dee inuu xaddigaa gurigiisa jiingadiisa ku dhacaya ama saqafkiisa ku dhacaya inuu qabtaa, iyadu dhaqaalo badanna ugama baahna, aqoon sii ridanna ugama baahno oo dee farsamo yaqaanadeena dhismaha garanaya. Kaas waa hab. Habka kale waxa weeye deegaanka, weliba dadka baadiyaha ama reer miyiga ku nooli, inay laagaha iyo biyaha wadooyinka maraya taayiradu ay baneeyeen inay iskaashadaan oy joojiyaan biyaha si dhirtii iyo daaqii ugu soo baxo, iyaguna ay biyo uga helaan, ay intifaacsadaan. Taasina waa hab fudud oo biyihii loo qaban karo. Sidoo kale dowladda hoose Iyadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaadato qabashada biyaha sare, wacyigelinta ay dadka u samaynayso, waayo laagaha badan ee Hargeysa dhexdeeda ka samaysmay, guryihiiba Hargeysa batay, magaaladii way buuxsantay, guri waliba xaddi badan oo biyaba jiingadiisu soo qabanaysa, soo shubaysa. Marka biyaha badan ee jiingadaha ka soo dhacaya waxay ka qayb qaateen jeexjeexidda laagaha magaalada wadooyinka dhexdeedii iyo daadadkan wadooyinkii kusoo fatahaya. Marka iyaga laftarkoodu waa hab ay dadkii ku wacyigelin karaan oo ay ku dhiirigelin karaan weeye. Marka hababkaasa ugu fudud saynu u isticmaali karayno, baraagihii baa kamid a, balliyada yaryar baa kamid a, waxaasoo dhan waxa weeye qabashadii biyaha roobka oo fudud oon u baahnayn qarash badan.
Waa tahay Aadan, waxaa la isweydiin karaa waa maxay waxtarka ay leedahay in laga faa'iideysto biyaha roobka?
Okay, biyaha roobka qabashadoodu waxay faa'iido leedahay: kow, inaynu helo biyo fiican oo jaban inaynu helno. Halkii aynu biyaha kaga daba teligelin marka dhulka hoostiisa galaan ee riig loo baahan lahaa, biyihii roobka in la qabtaa ka fudud. Kaasi waa qodobo. Biyo aynu cabno si fudud inaynu helno waa faa'iido. Faa'iidada labaad waxa weeye biyihii dhulka hoostiisa geli lahaa marka biyaha socodkooda la joojiyo ee biyihii roobka ee dhulka dulqulqulla la joojiyo, dhulkay hoos u gelayaan, waxay badinayaan biyihii dhulka hoostiisa ku jiray. Marka ceelashii gaagaabnaa gacanta aynu ku qodaynay iyo riigagiiba biyo badan oo bada baynu ka helaynaa. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad, joojinta ama qabashada biyaha roobku waxay wax ka taraysaa nabaad guurka iyo carro guurka, oo biyihii qulqulaya badda gelaya marka la joojiyo, dhulkii daaq badan iyo dhir badan baa kasoo baxaya, noolo badan iyo xayawaanaad badan aynu lahayn baa soo noqonaya, xoolihii aynu dhaqanaynay baa ku tarmaya oo maxaan ku dhahdaa ku fiicnaanaya. Kaasina waxa weeye iyaduna faa'iido kale. Faa'iidada afraad een sheegi karaa waxa weeye tamar badan iyo energy badan. Adduunka tamartu waa waxyaabaha imika ay dowladuhu ka fikiraan ee koska badan ku taga energygu. Marka tamar badan oo inagaga bixi lahayd soo saaridda biyaha hoose ama jiididda biyaha in beebab iyo qasabada iyo bamab lagu soo saaro, lagu jiido, generator lagu istaaro, tamartaa badan ee inagaga bixi lahayd, ama shidaal ha ahaatee ama tamar kaleba ha ahaatee, ayay inoo safe garaynaysa, inoo kaydinaysa, inoo marxinaysa. Taasina waa qodob. Faa'iidooyinka kale ee qabashada biyuhu ay noo leeyihiin waxaa ka mid a in miisaankii biyaha ee waddanku ay joogtaysnaato oo balanskii ama miisaankii biyuhu uu joogo ayaa iyaduna faa'iide ah. Marka shantaa faa'iido iyo dee kuwo kaleba waxay yihiin, maxaa hele, faa'iidooyinka ay leeyihiin inaynu biyaha roobka qabanno.
Waa tahay, waa kuwa ugu mudan. Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Markan doorkii dhegeystayaasha ee barnaamijka ayaynu siin doonaa. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaanu kaga hadlaynaa ka faa'iideysiga biyaha roobka, iyadoo oo deegaano dalka ka tirsan maalmihii ugu dambeeyey ay roobab ka daayeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada, kusoo dhawow barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa.
Walaal.
Magacaaga ayaa ka joogto?
Waa Maxamed Cismaan oo jooga Lacadka oo ka tirsan degmada gobolka Maroodijeex.
Waayahay, barnaamijka la socotiyeen kale?
Waan la socday walaal, gooraan waan soo garaacayo, kolba wuu mashquulayay.
Waayahay, nasiibaabad u heshay inaad noqoto qofkii koowaad, waana kaaga mahad celinaa dadaalka aad ku bixisay sidii barnaamijkaad ula soo xidhiiri lahayd. Su-aashaada ama taladaadu maxay tahay?
Su-aashaydu xulaysataa ayaa deegaankan Alarcaadka ka howlgala. Waxaan markaa weydiinaya wasaaradda deegaanka, waxaan ka doonayaa inay wax ka qabtaan.
Waayahay, insha Allah way ka qaban doonaan, laakiin mawduucuna lama xidhiirin arrintaas. Sidoo kalena mas-uul wasaaradda deegaanka ka tirsana lama joogo. Waxaanu ka hadlaynay ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Ina wax su-aala xagga Kuwa roobka ee may da'aya sidii looga faa'iidaysan lahaa baan ka hadlaynay.
roobka ee dhulka hoostiisa.
Ina wax su-aala?
Waxa ku in biyaha dhulka qulqulaya la qabsado ee badda gelaya ama dooxyada maraya.
Waa tahay.
Ayaan ku talin lahaa. Anigu waa nin beeralaya baan ahaa, gacantaan ku hayaa iminka.
Waa tahay, marka miyaad ka faa'iidaysataa biyaha roobka?
Ya.
Waad ka faa'iidaysataa miyaa biyaha roobka?
Haa, waan ka faa'idaystaa walaal.
Markaa sideed uga faa'iidaysataa, maxaad samaysaa?
Waxaan ku duwaa saraca oo waan fadhiisiyaa meelaha ay yaacayaan, ay qulqulayaan, ay ciidda qaadayaan ayaan qabtaa.
Waayahay, waa ku mahad celina Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa tahay, dhegeystayaasha kale ayaynu kusii socon doonaa ee barnaamijka deegaanka la soo hadlaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga?
Waa Hinde Cabdiraxmaan, ka socota magaalada Hargeysa.
Waayo Hinda, barnaamijka mala socotay?
Waan la socday, laakiin anigu wacyigelin baan bixinayaa.
Waayahay, maxay tahay wacyigelintaada marka?
Muslimiinta wacyigelin u bixinayaa haddii ala idhaa anigu.
Igu celi halkaa.
Wacyigelin baan bixinayaa insha Allah anigu.
Waaye, soo daa.
Waxaan walaalahay islaamka meel kastay joogaan waxaan farayaa Ilaahay barya.
Waayahay.
Inay cibaadadana ku dadaalaan, wanaagana ku dadaalaan, Ilaahayna baryaan. Intay hay-adaha oo maxay noo soo gurmada leeyihiin, Ilaahay waa laga fogaaday.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u sujuuda.
Markuu islaamku isku naxariisto, uu cibaadada badiyo oo waxaan ku Ilaahay ka cabsado iyo raxmad iyo wanaag iyo nimcada Ilaahay siiya.
Waa tahay.
Marka walaalahay waxaan kula talinayaa inay Ilaahay baryaan oo mar kasta Ilaahay u sujuudaan, ay baryada Ilaahay baryaan, aanay islaamka baryin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ina wax taloo kale oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga biyaha roobka ma haysaa?
Ya walaalo.
Ina wax talo ah oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga biyaha roobka.
Ka faa'iidaysi biyana waa waxaan leeyahay walaalaha islaamka ka faa'iidaysta. Haddaa barkeedee leedihin, haddaa ceelasha leedihin, qabka biyaha meel aad ku kayd samaysta baan leeyahay. Kayd intaanu roobku maxay ahayd walaalahay, markuu roobku curalaya kayd baa la samaystaa, ceel weyn baa la samaystaa, meel biyo joojinaa la samaystaa. Markaa waxaan leeyahay ku dhiirada, ku dhiirada, xagga Ilaahayna u bata baan leeyahay haddii Alla idhaa waa insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsantahay Hinda, waa ku mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaynu kusii socon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Mahad Maxamed Cawaale, waxaan joogaa degmada Cadaadley.
Waayahay Mahado, barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, si fiican.
Waaye, su-aasha ama taladaad haysaa maxay tahay ee la xidhiidha mawduuca barnaamijka oo ah ka faa'iidaysiga biyaha roobka?
Walaalo, waxay tahay waa si fiican, wax fiican in laga faa'iidaysto biyaha roobka markooda hore waynu wada ogsoonahay.
Waa tahay.
Taladaan ku darsanayaa waxay tahay, niyow dhulka waxaa jira beero badan sidaynu wada ogsoonahay, marka weliba Hargeysa gobollada ka bariyeeya.
Waayahay.
Beeraha qof waliba wuxuu iska haystaa intaasoo kilomitr.
Waa tahay.
Qofkii ka faa'iidaysan lahaa biyaha roobka ee dee dhulka wax ka qabsan lahaa jaanis uma helayo meel uu biyaha kaga faa'iidaystaba inuu helo.
Waayahay.
Markaa taladaa soo jeedin lahaa waxay tahay in dadka bal laga wacyigeliyo sidii mashruucyadan beeraha loo yarayn lahaa. Waxaa laga yaabaa qof waliba intaasoo kilomitr inuu iska haysto, waxna aanu 10 aanu 100 kiilo xabubara ka soo saari karin.
Waa tahay.
Qofkii ka soo saari lahaana aanu nasiib u helin meel alaaliya meelu ka soo saaro, waxba looga ogolayn.
Waayahay.
Dhulkii markaad eegta ka deegaan ahaan buur iyo banaan meel aan bini aadan maanta sheeganaynin ma laha.
Waa tahay.
Markaa waxaan dawladda usoo jeedin lahaa in dadka laga wacyigeliyo, degmooyinkana la faro, dawladduna ka howlgasho bal sidii seerayaasha loo yarayn lahaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay Mahad.
Hayola.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Cabdicasiis iyo martidaba waa salaamay, waa Faadumo. Mas-uulku wuxuu sheegay in macnaha biyaha roobka ee ku dhaca jiingadaha dushooda, matalba ka soo qaad caasimadeena Hargeysa oo kale, ay daadad waaweyn dhaliyaan, taasina ay keento inuu dhulkii jeexjeexmo. Anna waxaan ku kordhinayaa mas-uulka si ay dawladda hoose tallaabada aad sheegtay hore ugu sii dhaqaajiso, bacdamaa baabuurta dildilaac badan sii samaynayaan oo wadooyinkii jeexjeexmayaan oo khatar magaaladii dhexe intii dhexe ay gelayso. Bal ka waran walaal haddii magaalada koonaheeda afar dayrar oo waaweyn ay dawladda hoose ka iibsato, wax alla waxa baabuur uun ka baxa magaalada istaan uun ah lagu xereeyo, la yidhaahdo halkaa baabuurtu ha ka baxdo, oo dabadeedna dadka raacayana halkan tagaasi iyo dukaana ka raacaan, magaaladii ay kala fududaato, suuqyo cusub halkaa ka beermaan oo ay ka samaysmaan, magaaladu si fudud oo ay u kala degto. Sidaasuu malaha daadkan mar walba wadooyinka inaga jeexjeexaya ku hagaagi lahaa. Midda kale, su-aasha labaadan weydiinaya waxa weeyaan, had iyo jeer dadkeenu waxay ku meeraystaan biyaha jiingada ka soo dhacaya, caafimaadka uma wanaagsana. Dadkeenii dibadaha kasoo guurayna aqaladii ay dhisteen intay jiingadahoodii ku wareejiyeen majarooro ayay u iibsadeen taangiyo intee laaleg, meel kale biyo uma doontaan, fiidiyowyay ka duubaan iyaga oo biyihii jiingada ka soo dhacay iyagu cabaya, dadkii kasoo horjeedana ay booyada shubanayaan. Nabaday, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam Faadumo, waad mahadsan tahay. Aadan, dhegeystayaashaas dhowrka ah oo intooda badan ay talooyin u badnaayeen, maxaa kaaga baxay si gaara markaad arrinta Faadumo uga hadasho marka dambe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaashu way mahadsan yihiin. Tusaale ahaan ninkii kasoo hadlayey dacarta, nin beeraley haa, nin beeraleye buu ahaa.
Alalcadka.
Alalcadka haa, nin beeraleye buu ahaa. Marka wuu sheegay inuu dee jeexjeexyada joojiye, ku joojiye biyaha, inuu wax beero wuu sheegay. Laakiin waxaan kula talin lahaa un isaga keligii inaanu waxba qaban karin, communityga ama bulshada meesha la degan ee beeraleyda ah inay iskaashatooyin sameeyaan sidii biyaha qulqulkooda iyo nabaad guurka ay ula dagaalami lahaa, inay biyaha u joojin lahaayeen. Sidoo kale inay iska kaashadaan, inay doontaan mashaariic ay biyaha ku joojiyaan, inay doontaan iyagoo iyagu iswaafaqsan. Cid waliba way la qaban karaysaa, ama dowladda ha ahaato ama hay-adaha kale ee masaa'ilka ka shaqeeya ha ahaato. Su-aashii kale ama taladii kale uu soo jeediyey ninkii joogay Cadaadley, Mahad, isaguna wuxuu sheegay qodob aada muhiima. Dhulkeenii waxaa sheeganaya dad. Marka haddii la isaha wax ka qabta ama haddii laag marta ama biyo mara la isaha joojiya ama meeshii mashruuca laga fulin lahaa ee ugu muhiimsanayd Qof baa sheeganaya, isaguna caqabad buu ku yahay. Waa runtii ninka aad baan u taageersanahay taladiisa. Ugu dambeyn, Faadumo waxay sheegtay in dadkeenu ka warwarsan yihiin biyaha mijaroorku inaanay quality ahaan ama tay ahaan aanay fiicnayn, laakiin waxay ku xidhan tahay dhismaha sare ama jiingada dusha ee biyaha laga soo shubayo nadaafadeedu bay ku xidhan tahay. Dadka qaar baa rinji mariya si aanay daxaliya waxaa ugu samaynin. Maadooyin kaloo lagu dari karo, lagu nadiifin karaa jiro, chlorine baa lagu dari karaa, lagu nadiifin karaa. Marka marleyba biyaha aynu balliyada iyo baraagaha ka cabno kama nadaafad liitaan biyaha mijaroorku. Waana runteed oo dad badan oo qurbaha ka yimi way samaystaan. Muhiimadda biyahay fahamsan yihiin. Yacni biyaha dunidu waxay ka tirsan yihiin khayraadka imika laysku dili doono, ood og tahay Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan dee khilaafa ka dhexeeya inuu yahay khilaaf biyood inuu yahay oo dunidu isku hayso. Marka wax nadaafad xumo oo ku jirtaa ma jirta haddii dee la jagareeyo oo la fiiriyo guriga dushiisa iyo saqafka sare guriga nadaafadiisu bay ku xidhan tahay.
Waa tahay, haynu dhegeystayaasha kale u baaqno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Waa Jamac, jooga Hargeysa.
Waay Jamaal, barnaamijka mala socotay?
Waan dhegeystay, aad baan dhegeystay barnaamijka deegaanka. Waad mahadsantihiin sidaa usoo jeedisaan.
Aad baad mahadsantahay.
Iyo tala baan bixinaya anu kaa horta majaroorada aad baan u isticmaalaa, ma garanaysaa? Kolkaa horta dadka waxaan u sheegayaa inay biyo badan oo lacag badan kaga bixayda ay u baaqdaan.
Waa tahay.
Kaas waa taa maogtay. Qoladan cilmigan biyaha iyo waxaan baratayna waxaan leeyahay iyagana yaro talaabaan siinaya. Waxaan leeyahay waa waxaan bulshada adeegsato media wacyigelin ka bixiya.
Waa tahay, waad mahadsantahay Jamaal. Waayahay, dhegeystayaasha kale aan la soconno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, magacaaga?
Waa Xariir Cilmi Aadanoo jooga meel ka tirsan degmada Cadaadle, tuulo la yidhaha Daba Jillad.
Waayahay, markaa barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday walaal.
Waayahay, maxay tahay talada adigoo mawduuca ku salaynaya, mawduuca barnaamijka ku salaynaya, talada ama su-aashaad haysaa?
Talada aan ka hadlaya waxa weeye, annagu waxaanu nahay dad reer miyiga, ma garanaysaa? Waxaanu qaaratulaahi ka taagana waxa la yidhaha wadooyin oo baabuurta oon macquul ahayn.
Waayahay.
Dabadeeto meel walba baabuurtaas ama dhuxul ha guranayso ama biyo dhaan ha wado, meel walba wadooyinkii baa ka dilaacay.
Waa tahay.
Markaan sidaa joojiya oo biyaha ka duwada, nin weliba halka ku dhow gurigiisa uu isku dayana, waxaa lana yidhaha waddaa goysay.
Waayahay.
Maamulada tuulaha iyo kuwa degmooyinkuba waa lanagu ganaaxaa.
Waa tahay.
Wadooyinka muhiimka waa gaar, laakiin wadooyinkan waa wadooyin beydhbeydho oon wax micnaha ku fadhiyin.
Waayahay.
Marka in ma garanaysaa ay maamulada deegaanku la xidhiidhaan oo la yidhaahdo dadku macnaha ka faa'iidaysta ee dee ku nabadgeliya ayaa aada u muhiima, ma garanaysa?
Waa tahay.
Intaas baan markaa anigu ka hadlaya.
Waaya Xariir, waa ku mahad celina, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ee khadka ku jira ayaan markaan u baaqayaa, iyadoo gabagabadii barnaamijkana aynu ku sii saqayno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa kusoo dhaweyneynaa, radioga iska naaqus, magacaaga iyo ka joogto?
Waxaan joogaa, asalaamu calaykum, anigoo magacaygu Xaybe Cismaan Maxamuud yahay, waxaan joogaa Badda Cas.
Waayahay, Hargeysa.
Su-aal iyo maxay ahayde wacyigelinba waan idin siinaya.
Waayahay.
Maxay ahayd biyahan iyo macluumkan maanta laga sheekaynaya horta aad bay ugu wanaagsan yihiin in wax laga qabto wadanka Somaliland meel kastaba ha joogaani.
Waa tahay.
Raggii ka qaban lahaa iyo dadkii ka shaqayn lahaana waa ka noqotoma, maxay ahayde suuqyada ee wax alla waxay ku filan yihiin aanay jirin.
Waayahay.
Meel deegaanahoo waxaan maxay ahayd degmadaydu tahay degmada la yidhaahdo Faraweyne.
Waa tahay.
Habeenkii xala habeen hore maan seexan, ma garanaysaa, daadku siduu u socday, uu lafaha iyo buuraha ka soo dhacay, uu weelalkii dadkii iyo dumaradii ka soo qaatay. Habeen hore laba indhood iskumaan dayin.
Waayahay.
Taleefanada sidaa iigu dhacayo laleeyahay daad baana qaaday.
Waa tahay.
Markaa wacdigelin waxaan idiin leeyahay, raggow raggow, miyi iyo magaalaba ninkii beer lahaa beertiisa wuu ka adag yahay.
Waayahay.
Daadkana wuu u joojin karaa.
Waa tahay.
Bee waxna wuu ka qodan karaa. Macluumaadka iyo nabaad guur la-aantuba halkaasay maxay ahayday ka degaysaa.
Waa tahay.
Waxaan wacdigelin u samaynayaa dadkaa Somaliland meel kastaba ha joogaane, nin waliba beer buu leeyahay, nin waliba deegaan buu leeyahay, ha shuraakoobaan deegaanka, ha u shuraakoobaan, maxay ahayd dhulka waxa ka qabsadaan, waxa ka qotaan. Oon iyo surmi shalay iyagoo ugaayayoo Etoobiya qayladhaan meel walba looga dhacay ayaa maantana biyahoodii badda gelayaan.
Waa tahay.
Markaan wacdigelin dadka waxaan u samaynayaa, nin waliba beer buu leeyahay, Beertiisa iyo inta la jaara iyo gebi ahaan intay shuraakoobaan, laagihii baa miyigii ka dilaacay, kuwa Hargeysa laga ooyiyo kuwa miyigaa ka daran.
Waayahay, adoo soo gaabinaya xagga su-aashana.
Dooxyada walaalay, waxaan idin leeyahay haddii aad idinku raadiyeeyada tihiin ood wacdigelin samaynaysaan, bal dadkaa aada ugu tacatila oo gaarsiiya meel walba, wacdigelintaa gaarsiiya baan anigu idin leeyahay.
Waayahay Xabiiba, waad mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum. Aad wacdigelintaa u gaarsiiya oo dadku si ay u shuraakoobaan aada dhegahooga ka dhargiya.
Waaya Xabiiba, waad mahadsan tahay. Talo waayeelo qiimo badanna waad soo jeedishay. Waxaan rajaynayaa in lagu camal fali doono. Gebagabadii baanu aadan joognaa barnaamijka xalka iyo si guud haddaad usoo ururiso talooyinkaas iyo dhegeystayaashu ay noo soo gudbiyeen.
Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Runtii sida su-aalaha dadka ka soo baxaysay iyo meelaha naga soo garaacayaan, waxaad dareemaysaa meelo wacyigelin badan laga sameeyey oo hay-adaha deegaanka ka shaqeeya ama wasaaradda deegaanku ay ku noqnoqotay inay tahay dad beeraleya ayay u badayeen meelahaas aad uga shaqeeyaan, sida Cadaadley iyo Faraweyne iyo meelahaas su-aaluhu nagaga soo noqonayaan. Runtii waxay hayaan faham bay hayaan. Iyaga waxaa ka dhiman markaa inay bulsho ahaanun iskaashadaan, iyaga laftirkooda xeerar dhaqanoo hoose ay ka samaystaan, dowladdana la shaqeeyaan, wixii ay uga baahan yihiinna ay weydiiyaan oo si gruuba kooxa ay u wada shaqeeyaan unbaa muhiima. Wacyigelintii runtii way hayaan. Inta kale deegaanada kalena inay dowladdu baahiso, tusaale ahaan wadooyinka ninkaa Xariir uu ka cawday waa runtiisa, oo baabuurtii markii hawdkii ama dhulkii banaanaa aan laamid ahayn marayso, meesha dhiirigale iyo meesha dhagaxle way iskaga baydhayaan. Xilliga dhiiriga ay wadooyin badanoo faracyaa sameeyaan, wadooyinkaasi biyahay baahinayaan oo qulqul badan bay samaynayaan. Taasi waa masalo maamul oo dowladda u taalla weeye inay qorshe ka yeelato. Laakiin guntii iyo gebagabadii xalku waxa weeye uun in bulshada la wacyigeliyo, qaababkay biyaha u qaban lahaydna loo sheego, kooxa iyo deegaanana laysugu xidho oo guruuba laysugu xidho, qof quri waxba ma qabtee.
Waa tay ninka laftigiina qolooyinkiina aqoonta biyaha leh buu dhegeyste ka mid ah dhegeystayaashiina la soo hadlay uu yidhi waa inay door weyn ku yeeshaan arrinta.
Waa run, waanu ku leenahay, oo hadday mashaariicda fulinteedii tahayna dee iminkaba waa ku jirna, waa ku leenahay. Dhinaca wacyigelintana dee horta warbaahinta annaga nooga fara dhuudhuuban oo warka iyaga inay gudbiso, sidaa maantoo kale dee idaacaddu ay fursad noogu siisay inaan halkan tala ka sheegno, gudbintii warbaahintaa leh, annaguna talooyinkii baanu leenahay.
Xalki maxaad odhanayda ugu dambeyn?
Xalka ugu dambeyn waa in bulshada la wacyigeliyo, dowladduna wixii ay ka qaban karto ee deegaanka, wasaaradda deegaanku iminkaba way shaqaynaysaa, inay laakiin keligeed ma aha la kaashato dadka deegaanka iyo wasaaradaha kale, matalan wasaaradda biyaha la kaashato, la kaashato dowladaha hoose la kaashato, in si guud oo miisaan culus leh in hawshaa loo galo ayuunbay taladu tahay.
Waa tahay Aadan, waad mahadsan tahay. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkii deegaanka intaas baanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu kusoo qaadanay ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Waxaa marti noogu ahaa injineer Aadan Daahir Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ee aqoonta u wanaagsan u leh dhanka biyaha. Waxaan u mahad celinayaa Hana iyo Jarmal oo barnaamijka farsameeyey. Soo saarista iyo soo jeedintuna waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijka dhigeena dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.